Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayey musharax xildhibaan Warsame Maxamed Cabdi Ducaysane ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaana beesha uu ka soo jeedo. Waxaana munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey marka hore qaar badan oo ka mid ahi waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha uu ka soo jeedo mudane Ducaysane, oo ah musharax u taagan mid ka mid a kuraasta baarlamanka ee laga soo doorto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhalinyarada waa mustaqbalka beri, say wiilasha horeeta ka dhawaajiyeen hadda horteyda meeshan ka hadlayeen, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan nahay mustaqbalka maanta, because mustaqbalkeena berito ma ahan. Haddaan wixii berito mustaqbalkeena haddaan maanta ka shaqaynin, beri intaad mustaqbal u raadsanaysaa waay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in xildhibaanka shaqooyinka badan hadda uu soo qabtay uu haddana hore kasii wadi doono. Marka aan garab istaagno. Soomaalidan waxay ku mahdaa ushaada beri nin aa ka qaadan kartida loo dhiibtaa. Marka maanta markaad qof inaad u vote garayso, beri uu iska cararo ooba arkayninbo, intaad kula xisaabtamaysaa? Next time uu ku imaanayo waqti dambeeto, electionka kaleeto markuu dhacayo. Marka waa musharaxa, waa qof beri aan la xisaabtami karno. Marka ani ahaanteyda waxaan ugu bogaadin lahaa inaan garab istaagno. Mahadsantihiin.
Warsame kheer siiyo. Intaan isbarannay waxaan isku barannay shaqo wanaagsan. Ma uma malaynayo Maxamed ahaan qof aan ka jeclay inuu jiro oo xil qabta. Runta marka loo hadlayo, walaalkay murashaxnimadiisii horena qayb baan ka ahaa barnaamijkan, laakiin walaalkeen Xasan Yara ayuu uga tanaasulay kolkii odayaashii iyo waxaasna yidhaahdeen Xasan waa walaalkeen. Macnaha kama dhigno Warsame inuu Xasan mucaarad ku yahay.
Aad baan idinka mahad celinaynaa 100% dhallinyarada ka soo qayb gashay beesha Maxamed Suweer. Waxaan u malaynayaa way ku dhantahay meeshan dhallinyaradaasi. Xafladdan waxaa loo dhigay oo loo soo agaasimay in macnihii iclaam iyo ogeysiin halkan laga muujiyo. Waxaa inoo dhigayna oo inoo soo agaasimay walaalkeen Warsame Maxamed Cabdinuur. Marka walaalayaal, sidaasaad ula soconaysaan. Intaa haddii aan sii raaciyo, walaalkeen waxa weeye waa nin musharaxa oo doonaya inuu tartamo una tartamo kursiga kuraasta Maxamed Suweer mid ka mid a. Waxaan u malaynayaa lambarkiisu inuu yahay 119. Walaalkeen Warsame Maxamed, inaad macnihii nala qaadaan oo nala wadaan ayaan idinku yeedhannay oon idinka rabnaa.
Inaan garab istaagno maadaama aan nahay dhallinyarada Maxamed Subeer. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay qalbi furan, soo dhoweyn wanaagsan iyo taageero muuqda. Howsha intaas waxaa sii dheer maamulka hadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland, dadka ku jira dhan waa dad odayaal ah. Odayaashana waxay doonayaan inay iska qowleystaan oo waxooda iska garaacdaan, sababtoo hoos uma dhaadhacayaan dhallinyarada waxa ka jira iyo caqabada taalla iyo suu wax u jiro ma oga. Laakiin dhallinyarada baahida u taallo iyo caqabada hortaagan dhammaantood way is ogyihiin, rag iyo dumarba, kan shaqala-aanta ah, kan shaqaynaya iyo kaan shaqaynayninba, dhammaantood way iska warhayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii idin garab qaban lahaa shaqa heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Maamul goboleed ahaantiisuu ka soo shaqeeyey oo waa kii hadda uu noo sheegayay, annagana waa wada shaqeynay. Guddiga shaqada iyo shaqaalaha inuu ka mid ahaa waan ognahay. Haddana waxaan doonaynaa walaalkeen inuu horey usii socdo oo meeshii uu idinka qaaday meel ka sare uu idin geeyo, sababtoo ah professional buu yahay, xaquuqihiina u doodayaa, Jubbaland buu matalayaa. Xaquuqda aan ku lahayn dowladda federaalka ninkii idinkaga raadin lahaa waa Warsame. Horta inaad nala taageertaan baan doon.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo gebagabadiina soo xiray munaasabadda Warsame Maxamed Cabdi Ducaysane oo u taagan xilka mid ka mida kuraasta baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo laga soo doorto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu ka codsaday beeshiisa in kursigaasi lagu sharfo, maadaama nin dhallinyaro ah wax soo bartay uu yahay, isbeddelna dalka iyo guud ahaan deegaanka uu ka soo jeedo uu u keeni karayo.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo Akhyaartii ama dhallinyaradii saaxiibaday ee hawshaan ila soo agaasintay, waqti badan iyo juhdi badan gelisay inaan kulankan quruxda badan noo qabsoomo maanta, ayagana waxaan leeyahay aad baa idinkaga mahad celinaya, waa idinkaga maqsuusanahay. Sidoo kale waxaan si mahad gaara ugu celinayaa ciidamada Jubbaland ee mar walba hortaagan cadowga, kana shaqeynaya sugidda amniga iyo nabadgelyada. Waxaan leenahay annagana mar walba idin garab taagannahay, idinma halmaami doono, mana idin halmaamsan insha Allah. Sida boorka ku xardhanba waxaad arkaysaan, magacayga waa Warsame Maxamed Cabdi ama Cabdinuur, dadka qaar ay u yaqaanaan Cabdinuur Carab. Waxaan ahay nin ku dhashay Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Dhobley. Waxbarashadiisa dugsiga sare ilaa iyo jaamacaddiisa kusoo qaatay dalka Kenya. Heerkiisa waxbarasho ama aqooneedna ay gaarsiisan tahay darajada labaad ee masters degree. Xaqiiqdii waxaan ka mid ahaa dhanka shaqooyinka ama waayo aragnimadeyda, waxaan ka mid ahaa dhisidii ama aan qayb lixaada ka soo qaatay dhisidii Jubbaland 2014-kii, 15-kii. Dhalinyaradii ugu firfircooneyd ee juhdi badan soo gelisay Jubbaland inay dhidibada u aasantay ayaan ka mid ahaa. Waxaan markii dambe u digarogtay inaan ka noqdo xubin ka mid ka tirsan guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo aan ka ahaa agaasimihii guddiga shaqaalaha rayidka. In badan oo ka mid ahna aan maaragtay shaqooyinkii aan wada qaban jirnay iyo horumarkii loo baahnaa ama mas-uuliyaddii markaas naga aadaneed aan leeyahay si wanaagsan uga soo dhalaasheen. Waxaan isleeyahay xilligaasi waa xilligii ay ka mid ahayd Jubbaland sar u kaceeda aadka u sarreeyey uu ku socday, ilaa aniga xilligaygi la gaaro inaan maaragtay meeshaasi si nadiif ah, iyadoo maaragtay wax khilaaf ama buuq ka jirin, aan maaragtay aan uga diga rogto halkaa iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, halkaasoo markii dambena aan ka noqday la taliye sare ee dhanka PFM-ka ama maaragtay maareynta dadweynaha iyo khayraadka aadanaha, horumarinta khayraadka aadanaha ee human resource waxay yidhaahdaan. Waxaan filayaa waayo aragnimo ku filan inaan hawshan maanta aan hortiina u taaganahay aan leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyey, haddaan dib yar ugu noqdo sababta kaliftay inaan aniga maaragtay idin soo hor istaago ama musharax xildhibaan aan u noqdo, waxaan filayaa in badan oo adin ka mid ah oo aan beelo wadaagno ama dhaqan iyo sida siyaabaha beelaha wax u qaybsamaan ee 4.5 ama afar dhibic halka ay yidhaahdaan, dhibic shanta ay yidhaahdaan, inaan ahaa musharax 2016-kii kursigan hadda aan u tartamayo raggii raadiyey u tartamay inaan ka mid ahaa. Hase ahaatee markaan fiiriyey maaragtay duruufaha badan oo ku xeernaa dhaqankii iyo odayaashii, markaan fiiriyey in beesha ay maaragtay siyaabo badan wax ku qaybsanto, ay maaragtay talooyin badan iyo codsiyo badan ay iiga yimaadeen beeshu, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo si wanaag sharaf ay ku dheehan tahay. Aan faataxa halkaa ku qaatay, aan u tanaasulay walaalkay Xildhibaan Xasan Yare, halkaana aan garabka ka galnay ilaa iyo maanta oo la taagan yahay. Waqtigii u dambeysay xilligaasi aan garbaha kaga jirnay, tala iyo tusaaleyn iyo caqli iyo maskax sida waajibkiisa u gudan lahaa aan garbaha kala taagnin. Ninka ragga waa inuu hawoodaa ama hankiisa siyaasadeed. Waxyaabaha igu kalif waxay ka mid ahayd inaan mar labaad kursigii aan usoo hamiyo. Dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada beesha, in badan oo ka mid inay dib iila soo xiriireen, ay yidhaahdeen: "Warsame, waa lagu baahan yahay, xilligaanna waad ka bixi kartaa mas-uuliyaddaas, waana xilligii loo baahnaa inaad adiga booskaasi inagu matasho." Sidaa darteed la tashi badan oo anigana aan la sameeyey dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka beesha, waxaan garwaaqsaday inay tahay xilligii aniga aan waxyaabaha liiga baahan yahay, mas-uuliyaddii liiga baahnaa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin reer Jubbaland, muwaadin deegaanka u dhashay degmada Afmadow, inaan maaragtay aan dalkaygii aan waajibkaygii mas-uuliyad isaaneed aan guto. Walaalayaal, howlahaasoo dhan markaan wadiiqadaas dhan aan soo marnay, marnaba laablakac iguma ahayn inaan mar keliya usoo istaago xilkan. La tashigaas faraha badan oo aan la soo sameeyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha, la tashigaas faraha badan ee wakti kulamo guud iyo kulamo gaar ahaaneed aan la soo sameeyey, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan go-aankaasi aan qaato, ugu dambeyntiina aan ku dhawaaqo inaan xilkaasi aan maaragtay u baratamo.
Adinka maanta waxyaabaha idin si khaaska ah dhalinyarada aan kulankaan nooga codsaday inay maaragtay inoogu imaadaan waxaa ka mid ah, waxaan ognahay inay dhalinyarada yihiin dadka la rabo inay aayahooda ka tashtaan, inay u baahnaadaan horumar, inay deegaanadooda u horseedaan, inay yihiin dadkii loo baahnaa inay maanta samata bixiyaan, aqoontiin iyo waayo-aragnimadiin inaad dalka iyo dadka uga faa'iidaysaan in loo baahnaa. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan muhiimadda ay dhalinyarada leedahay, anigoo garwaaqsan dadaalada ay ugu jiraan waxyaabaha ka maqan, ama saami qaybsi beeleed ha ahaato ama mid maaragtay heer muwaadin Soomaaliyeed ee heer qaran uga maqan ha ahaato, waxaan garwaaqsan inaan dhalinyarada mar labaad aan soo hor istaago, aan idhaahdo: walaalayaal, waxaan idinkaga baahanahay garab iyo gaashaan, sidaa halkaasi maaragtay aan ku ama idinku matali lahaa. Darteed maanta waxaan go'aansaday inaan hortiina soo istaago, aan si kama dambaysan ugu dhawaaqo inaan ahay musharax xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo doorasho deegaankiisuna ay tahay degmada Afmadow, uuna ku fadhiyo walaalkay hadda xildhibaan Xasan Yare Xasan Cabdi. Walaalayaal, haddii xilkaas Ilaahay makaniyo, ma noqon doono midaad baafisaan, ma noqon doono mid aydan garanaynin habka ula xiriiri laheedeen. Waxaan ahay nin ka soo dhexbaxa bulsho ogsoon waxay u baahan tahay iyo waxa ka maqan. Walaalayaal, aniga waxaan isleeyahay mas-uuliyaddaasi si guud iyo si gaar ahaaneed inaan ku matali karo beesha. Waayo aragna usoo ahaa dowlad habka loo dhiso iyo habkay u shaqayso, waxa ka maqan shacabka iyo matalaadda dhabta ahna aan isleeyahay waa ku matali karnaa. Waxaad ogtihiin annaga waxaan hadda isku haysano oo yar ee resourceka yar ee ku kooban Jubbaland inaysan ahayn waxyaabaha aan isleenahay waa u baahan tahay inaan maaragtay dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan. Malaayiin ka badan fursad ah ama intaasoo fursadoo aad u badan ayaa jirto oo heer federaal. Waxaan ahay nin dhammaan ku soo wareegay dowlad goboleedyada. Waxaan ahay nin aqoon duruqsan u leh, xiriir fiicanna la leh dowladda dhexe habkay u shaqaysa. Waxaan ahay nin horey u soo tijaabiseen adinka, hadday tahay ama dowlad goboleed iyo hadday tahay national level, nin mas-uuliyaddaas ka soo dhalaalay, waqtina soo geliyey, kana soo qayb qaatay dhisitaankii Jubbaland. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaan hawshaasi haddaad ii igmataan aan ka bixi karo. Soomaali waxay ku mahmaadaa leeb baalla-aan ma buubo. Leeb baalishii ama baalashii aan ku buubi lahaana waa adinka. Waxaan idinka codsanayaa inaad hawshaas igu garab istaagtaan. Anina Ilaahay hadduu xilka ay makaniyo inaadan igu hoogin, igu khasaarin matalaadii loo baahnaa iyo waxqabadkii loo baahnaa inaan ka soo bixi doono.
Warsame oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaana wax badan usoo qabtay dhallinyarada deegaanka sida degmooyinka, ayaa waxaa lagu yaqiinay iskudubridkii iyo dib u habeyntii shaqaalaha rayidka ee dowladda, wuxuuna kasoo shaqeeyey dhammaanba dowlad goboleedyada dalka. Waxaana markaasi uu maanta diyaar leeyahay in isbeddel uu ka sameeyo Soomaaliya una tartamo mid ka mid ahay kuraasta baarlamanka ee laga soo doorto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.